Soo yaaca walaalayaal, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Sanad wacan ayaannu idin leenahay. Ilaahayow sanadka sanadkiisa nagu gaadhsii bashbash iyo barwaaqo. Walaalayaal, dhammaan dadka gobta ah ee bartan igaga xidhan, midna neceb iyo midna jecel, annagu dhammaantiin waannu idin jecella. Macalkiina cayda noo soo qora. Waan arkaa dad badan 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 oo ila jooga oo aad odayga u googooya. Sharaf iyo karaama walaalayaal iga mudan tihiin, saamaxna waa iga tihiin akhriyo adduunba. Cay iyo wax alla waxaad doonto waad nagu disi kartaa, waayo halhays baa ahayd adeer geeleennaa maray, waayo anigaa meeshan soo doontay oo imi. Marka waa inaan nin, inan, oday, islaan, qof kastoo nacaayaya waa inaanu idhaahnaa madaxa ayaad noo saaran tahay. Soo dhowaada walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey baan idiin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa ninkii odayga ahaa. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Idaacadda inaga sheergareeya, war soo yaaca, xaggaa jirtaan? Walaalayaal, in yaroo wara baan idinla imi. Horta sanad wanaagsan baan idin leeyahay. Sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. 2023-ka anigu waxaan ku xasuustaa waa sanadkii adeer Muuse Daacuun oo kibrey, oo si xun u kibrey, oo sidii Fircoon u kibrey, Ilaahay soo qarxiyey. Dalkayagii 33 jirsaday ayuu dadkii nacsiiyey, ummaddii garab taagnayd nacsiiyey. Dalkiiba nacayb isaga loo hayo ayaa ummaddiiba loo kala reebi waayey waddankiiba. Isaaqibaa xitaa 80% diido, yidhi waryaadhehe, kani meeshuu inoo fadhiya hayna dhaafto. Warkaa walaalayaal, warkaa Balli Cumar, nin Habar Jecla ah ayaa ku dilay laba qof sidaan warka ku hayo, oo nin iyo gabadha oo isla Habar Jeclaa. Ninkaana waa la hayaa, buunbuunin halkaasi ma laha. Warkaasi waa dhammaaday, labada qoftoodaa dhammaatay, dhinte. Ninkaana waa la hayaa, waa nin Habar Jecla ah. Labada qofee dhintayna waa isla Habar Jeclo adigu. Ninkaana waa la hayaa, waa Buqdharkayn. Waxaa weeye sheekada Balli Cumar ama Buqdharkayn eriyada taayada bartaa dhiga, maadaama ninkii la hayo dee meel kale oo laa dhaafayo buuq kale ma yaallo. Waan ku soconayaa wararkan meesha u imi. Wuxuu idhi in adeer anigu nin looga ah ayaan ahay, laakiin warkaaga uma bogin. War sharaf iyo karaamaad mudanta haddaad looga tahay iyo haddaad Cumar tahayba, annaga sharaf baad naga mudan tahay inaad argacaliyo soono dhawowdii looga talo majufadaydiiba warbal soo dhawow, sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Inaga sheergareeya walaalayaal oo gaadhsiiya guri kastay joogaan. Waxaan isdul taagayaa qodobadan bartan u imi. Aniga qodobadaydu waxay ku salaysan yihiin odayga meesha fadhiya ee fashilmay ee ina ceebeeyey. 2023-ka dee waa sanadkaynu ceebownay, ilaa hadal waa runkamaraystii, dee waa sanadkaynu sidaa dadban u ceebownay ee waxaan waxba loo diran jirin aynu wax u dirannay, oo ordaya uun dee aynu wax u dirannay. Walaalayaal, qodobadaan u soo galay baan isdul taagayaa, iga sheergareeya. Waan arkaa oo suuq ma jiro, laakiin iga sheergareeya. Idaacaddani suuq ma weydo inteeda badanoo buuqeeda iyadaa dee wadato warkay doontaaye. Waar uraagay sheergareeya, war ummaddii khayrka qabtay sheergareeya. Waxaan isdul taagayaa qodobadan bartaan u imi. Walaalayaal, odaygu waa kii Jabuuti tagaan habeen hore iyo habeen saddexaadba waan idiin sheega, laakiin sheekada Jabuuti iyo sheekada Itoobiya sankay isku hayaan. Waa laba sheeko oo isku mida. Waa adigoo dal tegey oo dal kale ka xanaaqo. Ismaaciil Cumar Geelle waa aniga idiin sheego, waxaa u tegey Maraykan iyo Ingiriis baa markii hore u tegay. Waxay war gacankan halkan gacankan niman Xuutiyiin la yidhahdaa 3000 oo gantaal la guddoonsiiyey, baddii bay jarayaan, gacankanna dhaqaalaha dunida 12% baa ka soo xarooda. Dee gacankaanu badbaadinayna, Ismaaciilow saldhigna sii ayay ku yidhaahdeen. Waa qurxinaya odayga, waxba maagistiisa ku talax tegi maayo. Macal Ismaaciil waxba ku talax tegi maayo, dadku way iga nabadgelayaan intooda badan. Ismaaciil wuxuu yidhi waryaadheen, meeshu waa igu yar tahay, dhowr saldhigoo horeen bixiyey, ummadiba waa joogtaa, anigu meel ma hayee.
Isagoo ka baqayo in Xuutiyiintu soo duqayso. Ilaa hadal waa runka marayste, waa markaynu buunbuuninta ka dayno. Isagoo Ismaaciil ka baqaya in Xuutiyiintu soo duqayso, oo dee 50 kilomitir wax ka yar bay isu jiraan isaga iyo Yabani, Jabuuti iyo Yaban, Somaliland isu jiraan, way isaga dhow yihiin, ayuu yidhi: "Waryahay, anigu ma hayo meele, dee dalka Soomaaliya igu xigaa dal weyna, halkani xigtana oday dhuuban baa hortaagan oo aanu isku wacannahay." Muusuu sheegayaa moogta, oday dhuuban ayaa hortaagan, aan inoogu yeedho. Dabeedna waxay dhaheen: dee ilaa Soomaaliya waa Soomaaliya, odaygani wax ma saxiixi karee, dee Xasan odaygii xagga shishe haystay noogu yeedho, waa Xasani. Xasanna sidaasaa loogu yeedha. Horta warka midnimada sheegaya badanaa ma sii buurna, waa mutuul layna tusayo, wadahadal baayo socdo oo waa kanoo, laakiin xaraash waa iska jiraa, xaraash waa iska jiraa uu xaraashayo. Haddii xitaa Xasan ka iibsanayo, xaraash odaygu wadaa waa iska jiraa. Isagu xaraash waa isaga diyaar, haddii madaxeenna laga iibsanayo waa iibinayaa. Waa markaynan hilbe ceedhin saaraynin adeerkay Muuse oo daacuuni oo maxaan u daacuunsanaya oo ninkaa odaygaynu hortaagayna dhuuban. Ismaaciil wuxuu yidhi: "Mandaqadan igu dhow ayaan cidi lahayni oo dee Soomaaliya ahoo dhalkii bilaa dowladda ahaa, dalkii bilaa dowladda ahaaye, aan idinku yeedho." Waaye Xasan noogu yeedh baa le, odaygan dhuubanna u yeedhay dadkan hortaagan, shacabka halkan ku xaraysan ee yidhaahdo waa la go'aya. Wariga sheergareeya, dee maxaa eeganaysa? War dee idaacadda sheergareeya weydin sidii. Sidaasuu horta Muuse meesha ku tegi. Waxyaabaha ugu badanee layna tusaya iyo sawiradan iyo buuggan buluuggan la saxeexayo iyo waxanina, intooda badan dadka masaakiinta ama wax magaratada ah ayaa lagu qanciyaa, sababtoo ah sheekada arrimihii guduhu inoo saxeexayo, Ciise Kayda aanu joogin. Sheekadu waad aragtaa inay wixiba gudihii Soomaaliya un tahay oo aynaan meel fogba jirin, waad aragtaa. Horta taa halkaa ii dhig, wixii la saxiixayo iyo wixii wadahadal socdaa isagu waa halkiiso, taa horaan idinkaga warrama. Qodobkaan u socdaa waxa weeye, odaygani horta arrintii Maraykan iyo Ingiriiskii lacag bay bixiyeen. Lacagta xooggeedii waxaa qaatay odaygeenna, waa la habrayaa dhuubani, xooggeedii waxaa qaatay Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la xaraashay airportka Berbera ayaa la xaraashay. Been idiin sheegi maayo. Maraykan wuxuu leeyahay: "Bartanaan ka weerarayaa Xuutiyiin iyo halkaa Yabanaan ka weerarayaa." Xuutiyiintu waxay haysataa 300 oo gantaal oo Eeraan ku wareejisay halkaa. Qof walowba ku biyacab, waa mishin Ilaah baan ku dhaartee laynoo karinayo ee ku biyacabba. Aniga ir carruura baa Burco iga joogta, dhowr carruur oo kale ayaa carruur oo xaafada labada daamoodba deganoo, carruurtayda waa rarayaa, Garowgaan geynaya ama Laascaanood, waayo dee goob la soo duqayn doono dhowaan dee anigu kuma sii eegan karo. Horta odagu Jabuuti wuxuu ku xaraashay airportka. Yaan been kale laydinku akhriyin. Airportkaana lacagtiisii waa la kala qaatay, Xasan baa saxeexay. Odaguna waxaa la yidhi: si dadkii shacabka ahaayee kuu xaraysnaaye aad lahayd waa la go'ayaayo aad wax lahayd, si ay matuulkaaga u eegtaan, anaa soo saxeexayo wixii dedhahoo sawirkaad kula jirtay kula sii jir baa lagu yidhi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa arrintan laga saxeexday. Ismaaciilla xaquuqalin buu qaatay, Muusena xaquuqalinkaa Ismaaciil iyo odayga kalea wax laga siiyey. Ee marka halkaa la tago waa shaqsi innagoo kale ah. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa shaqsi innagoo kale ah oo dad caamo ah oo u xaraysan uun hortaagan, xaquuqalinkaasuu wax ka qaata ee midh inama dhaamo marka halkaa iyo la tago iyo meelaha waaweyn. Marka dowladaha saxdaa la isla gaadho ama ictiraafka haysta ama gaarkaa, waa shaqsi innagoo kale ah oo diyaaradun dee saarnaa oo dad dee sawir kula jira oo inagu sawir dee inagula jira odaygu. Taasi waa bartaa odaygaa. Horta xaquuqalinkaasuu ahaa, waxa kale waa iska sawiray u badan yihiin iyo mala awaal odayga. Haddaba sheekada Etoobiya maxay ahayd? Sheekada Etoobiya maxay ahayd? Aan warkeeda idin siiyo. Wardee 360-kiinaasi bahalka isdhaafiya. Etoobiya iyo Maraykan way isku dhacsanaayeen sanadadii u dambaysay. Waxa laysku seegay dagaalkii Digrayga. Etoobiya halkaa iyo Jainay dabada dhigta.
Jayna iyo Maraykan isma arki karaan. Markuu halkaa tegay Maraykan iyo waxna la arkay baa Jayna yidhi, warbal odaygii dhuubnaaye halkan dee ummadda sawirka kula jiray wakaa Jabuuti iska xaadiriyo, Maraykan iyo waxbaa meesha ku jiray, Etoobiyay bal ninkan u yeedha. Etoobiya qudheedu dekadii Saylac bay rabtaa. Waa qodobadan maanta idiin soo wado. Etoobiya isagoo Jabuuti jooga bay iyo garaacday. Waxa la yidhi, waxaanaad iibinaysaa waa noocma? Waxaanaad u gacan gashay dad jaaraynu ahayn, meeshan darisba meesha annagaa kugu ilaalin jirnay. Waxaan Muuse aad wadaa waa nooc maad karinaysaa? Odaygaagii dhuubnaa waa loo yeedhay. Isagoo Jabuuti jooga baa laynoo soo baahiyey inuu maqaamkaa maqyadoo laga qurxinayo maqaamkaa maqaamka xiga xafladda xigta uu iska xaadirin doono Etoobiya ayay wariyayaal inoo soo baahiyeen, annana aanu idiin sheegno. Odayga horta sidaasay Etoobiya ugu yeedhay. Itoobiyana waxay diyaarsatay ciidamadii badda. Haddadan waxa eegtaan Facebookayga uu ku qoran yahay Garaad Maxamed Ja Xaashi ee Boqor Cismaan Boqor Buur Madow saaran yahay, Allaha ka raalli noqdee boqorka geesku. Maansiijarkiisa ma eegi kartaana, iska daaya, waan idiin soo baahin doonaa. Twitterka dowladda Ingiriisku boggeeda ayay wax ku baahisay. Wax alla wixii macluumaad uu halkaa ka soo qabtay odaygu iyo waxa uu maanta saxiixayo iyo waxa laga shaqaynayo o dhan bay ku baahisay. Waayo dadka odaygani sawirka kula jiray xaraysan waxba kama gelin, waa dowlad gaar oo halkeedaa taagan. Wixii ay kala socotay bay sheegtay. Waayahay, dowladda Etoobiya waxay si cad u rabtaa dekedda Saylac in halkan dhow dowlada aanay dee iyadu mas-uul ka ahayn ama wakiil ka ahayna inay baddan usoo fadhfadhiistaan ama Berbere iyo halkan iyo garoonkan Berbere iyo dhulkan soo fadhiistaanna dowladda Etoobiya raalli kama aha. Waayo waxay aaminsan tahay macal dadkan iyadu inay si dadbanba u leedahay. Haddaan iyo dib idinku noqdo, xilliyadii Ingiriisku dhulka imanayey, dee dowladda Etoobiya iyo Ingiriis baa isku qabsaday dhulkeena. Dowladda Etoobiya iyo Ingiriis baa dhulka isku qabsaday. Markii dambe aynu nidhi waa soo noqonnay oo markaynu Soomaaliya ku biirnay baynu xor noqonna. Sida Mana Salaawi sheegay, dee wuxuu ihi 21 sannadood ayay Soomaaliya gacantayada ka baxday, iminkana annagaynu hoos joogtaa arrimaha gudaha. Sida Mana Salaawi arrimaha uu kaga khudbadeeyey Qaramada Midoobay. Maantana waxay aaminsan tahay inay baddan yadu leedahay, dhulkan yadu leedahay, ilaa Somalilantan iyo waxan yadu leedahay ayay aaminsan tahay. Garo amaha garan, Soomaaliyana meesha ay qasaysa walaaqayso tahay ee marba oday magacuyaala la keenayo diyaaraduun saaran, waa sidaa Xasan Buste. Marka horta dadka Soomaaliyeed oo dhan baa sawir lagula jiraa markaad si dadban wax u eegto. Haddaba odaygii Muuse wixii baa laga waraystay uu Jabuuti ka qabanayey ayaa laga waraystay. Qodob kale, dekadii Saylac waa laga saxiixday. Dekadii Saylac waa laga saxiixday, nin walowba ku biica. Dalkii yaraana wuxuu ka dhigay sanduuqa iyo boorsadaa uu jeebka sare ku sito iyo dhowrkaa odaya murmuruxsan ee daba socda ee uu wasiirada inoogu sheegay ee isaga sawirka dee innaga laynagu qanciyey sawirka inagula jira ee masaariibta iyo cashuurteenna uun cuna. Dadkaniba cashuurtaa shacabkuunbay cunaanoo laynoogu wasiireeyaa oo sawirada laynoogula jiraa ee dad shaqaba inoogu maqan maaha ama masabadaynu sheegayno hayaba maaha. Odaygii waxaa laga saxeexday maanta dekadii Saylac ayaa Etoobiya ka saxeexday. Noo saxeex baa leeyahay, anagu waxaan kala saxeexaysa garan mayna, noo saxeex dekadda, noo saxeexniyo. Taasi wataa. Maraykan wuxuu kaloo ku soo yidhi, sidaan warka ku hayo, wuxuu kaloo ku soo yidhi, ninow dagaalkii halkaa Laascaanoo jooji, dagaal halkaa aad ka sii wadaa oo dambeeyaanu jirin. Isagu wuu jeclaa in laga taageero, uu yidhaahdo hubi siiya, uu inala sii galgasho, uu dagaal sii wado, uu muddo kordhin iska helo. Lacagtii doorashadana waa laga taakiyey oo waxa le adigu wakhtiga wuu kaa dhammaaday, dalka waanu ka warhaynaa, qasuma jeedno, garoonkan dee waa nagaa dhammaysanay, dalkan madaxweyne kale kolley imanayo, adiga way kaa dhammaatay, ummadda iyo mucaaradda gudaha kaaga kacsanna waanu ognahay, dadkuna 80% inaanay ku arki karayn waanu ognahay, hana wanjalin adeer gacaliya. Markaa lacag dhaqaalo oo doorasho lagu dhiibayaa ma jirto. Halkaa haddaad xaquuqalinkaaga qaadanayso airportka waa war dhammaaday, si aanu Xuutiyiinta gacankaa aanu uga difaacno. Taa halkaa markii la dhigay, tii Etoobiya aan ku jiray wardayga sheergareeya, maxaa eeganaysaan? Waxaan idiin sheegayaa dekadii Saylac baa maantana laga saxeexday. Haddaba waxaan la hadlayaa Dadka reer Somaliland. Qodob labaad waxaan kula hadlayaa xusbiyadii mucaaradka ahaa. Qodobka saddexaad waxaan kula hadlayaa ururadii cusbaa. Xusbiyada mucaaradkaa baan ku horeynaya. Xusbiyadii mucaaradka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, dalkan idinkaa ka mas-uul ahaayoo dee ku matelayo, saddexda xusbi qaran baa noo ahaydeen dadka iyaga halkan ku xaraysan. Ma waxa Ilaahay idiin qadaray inaa isha un ka daawataan oo gamcaa laabataan oo saasuun u eegtaan oo juuq odhan kari weydaan? Dadkii reer Somaliland, wax naqaska idinku xidhay xusbiyadii qarankow ama u cudiyo Wadaniyow, siiba Wadaniyow, xusbigii gaamure cuslaayow, isha dadka reer Somaliland Wadani bay isha ku hayaan wuxuu ka yidhaahda arrintaa. Sidaasaa laydiin eegayaa. Saddexdii xusbi qaran baa noogu magacawnaydeen haddaanu dadka halkan ku xaraysannahay ee sawirada lagula jiro. Miyaanay hayn shandadan odaygu marba dhinac ula socdee wuxuu doono soo saxiixayo iyo waxaanoo edabdarro inagu socota? War miyaanay hayn inaa ka hadashaan oo ummadda u faahfaahisaan oo waa ogtiinoo siyaasiyiin waaweyn baa ahaydeeni aad dadka u baahisaan? War maanoo garaadunbaa dadka u warramaya. Xusbiyadii qaranka waxaan leeyahay ee Wadani hogaaminayo, war dee ummaddii reer Somaliland waydin eegaysaa, laydin manahayo, juuqkamaydun odhan. Mucaaradii miyaa garan weydeen saa waxu mucaaradaan? Miyaa garan weydeen si aad dalka ninkan u tirahdaan, wardee ninka inaga qabta? Miyaa garan weydeen si aad shacabka wax ugu sheegtaan? Miyaa garan weydeen ninkan shandada ka dhigtay waddankii uu tuurta ku sito, war miya ee hal walba saxiixaynan garanayn soo saxiixayo mugdiya? War miyaa garan weydeen waxaad tidhaahdaan? Xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, war dee ummadda waxu sheega, dalkanna waa u soo socotaan. Siiba Waddani waxaan leeyahay, waa dalkaad berri hogaamin lahayd. Haddii lagugu hor xaraasho maxaad hogaamin? Haddaad maanta ummadda cadowga ka qaban weydo Waddani, maxaad hogaamin? Haddaad maanta wax noo sheegi weydo Waddaniyow, war maxaynu berri hogaaminaynaa? Waddani waxaan leeyahay, dalkani waa dalkaad u soo socotay. Xusbiga Waddani iyo mucaaradkiisa waxaan leeyahay, war dee iscadeeya, dalkii wataa waxaas idinku hor xaraashayo shandada ku sito ee uu inoo sii dhukusayo marbe inoo sii dhitinayo. Taas xusbiyada mucaaradka kaga tegay waxaan leeyahay, shacabku isha idinku hayaan, inaad ka hadashaan, wax u sheegtaan, dalka badbaadisaan. Baaqigana waa laydinka fadhiyaa, ama golayaal ku badbaadiya ama biijman ka keeno ka tuura ama waxuun keeno oo waa laydin fadhiyaa. Qodobka kale, xusbiyadii ururadii cusbaa baan odhanayaa oo ururka kaa hogaaminayo. Waxaan leeyahay, haddaad urur furanaysa iyo haddaad xusbi tahayba, dalkaad u soo raran tahay waa dalkan ee aad doonaysa berri inaad hogaamiso, ama xusbi hadda madaxtooye u socdo noqdo ama urur xusbi inuu noqdo doonayo noqo. Waar dalkii waa laydinku hor xaraashayaa ninay ka dhammaatay oo weligiiba basaasa oo aan meel laba u socon oo siyaasaddii gudaha iyo tii dabadaba ku fashilmay oo dalkii kale barh ka soo cararay oo aan samcad in yarina u noolayn ayaa raba inuu idinku dul xaraasho baaqigii baddii iyo berrigiiba iyo eribodda wixii uu lahaa. War ma inaad daawataan unba haddaa urur tihiin, haddaa kaah tihiin, haddaa Waddani tihiin? War ma inaad daawataanba mise waa in dee laga hadlo waxaan dee socda qarandumisnimadan iyo edabdarradan? War ma in laydinku dul socdaaba oo wuxuu doono uu soo saxeexo oo halkan u dhukuso oo halkan u socdo oo waagii berya wax kuula soo dhukusaabaadii, mise waa inaad ummadda shacabka badbaadiso oo dalka wax u sheegtaan oo baaqiga gamcaa dee odayga laga qabto? 6dii bilood ee u dambaysay waxaan lahaa, wardee ninka baaqiga gamcaa ka qabta, wardee bi'i waaye ninka gamcaha baaqiga ka qabta. Taana halkaasaan kaga tegaya. Ururo iyo xusbiyaba waxaan leeyahay, ummaddii shacabkii Somaliland weydin eegaysa. Ninkani inuu siyaasad ahaan u dhintay waa la ogyahay, inuu sabcad ahaan u dhintay waa la ogyahay, inuu dalkii loo dhiibay kalabarh ka soo cararay waa la ogyahay, inuu habeenkaa caawaa qaawan yahay waa la ogyahay, inuu shacabka haddii laga iibsanayo xaraashayo waa la ogyahay. Ee inaad daawataan ma aha. Caqligii ummaddu dee waa idinka, kuwa ururada wata iyo kuwa xusbiyada watow, ummaddiina weydin eegaysa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Shacabka reer Somaliland baan qodob odhanaya. Waryaadheen reer Somalilandow, ilaa Itoobiya maalintuu tegay dhukusay ee dhukusaayey iyo ilaa iyo maanta odaygaasi waxbuu soo saxiixayaa. Mar qurana wax cad intuu iskiin soo hortaagay wax cad idiinma sheegin. Reer Somalilandow, soo maaha inaa cashuurta ka joojisaan? Soo maaha inaa ku mudaharaadaan? Dalkiibuu kalabarh ka soo cararay. Wax alla wax dalka jabiyey laydinma sheegin. Ciidankuu kalabarhka ka soo cararay laydinma sheegin. Ilaa iyo maantana waa garab rarato. Dal baa u dhiibteenoo kalabarh buu ka soo orday. Ilaa iyo Jabuuti iyo Itoobiya u kala dab qaadaya intii yaray ayuu marba Xasan Sheekh Maxamuud sawir kula gelaya oo inoo saxiixaya shandada in dhaqaalaha ku soo qaadanaya.
Sow ma aragtaan? Waxaannu idiin sheegaynaa shacabka gudaha jooga, waxaanu leenahay war ninkaa cashuurta ka joojiya, oo hadday istaagi weydo ku mudaharaada oo nooga jawaab dhaha waxaanaad saxiixaysaad la dhukusayso, nooga jawaab dhaha. Haddaad daawato uun, war meel xun baa idin leh, meel xun baa idin leh ayaannu idin leenahay reer Somaliland. Taana barta ay dhig. Qodobka ugu dambeeya waxaan kaga tegayaa Waddani oo ku celinaya xusbiga gaamuray ee gidaarka leeg ee albaabka madaxtooyada taagan. Waxaan leeyahay reer Waddaniyow, 30 sannadood baa waddankan ka maqnaydeen, maantaa kadinka taagantihiin. Igu wallaahi in laydinku hor xaraashaa la rabaa, in laydinku hor xaraasho ayaa la rabaa. Dalkana haddaan qabaa'il ahaanba u hadlo, dalkana 50% baatiin ama 55% Somaliland oo dhan marka la qiimeeyo, tira ahaan la eego iyo miisaan ahaan iyo gobol ahaan. In idinkoo 30 sano cashuurta laydinka guranayay, maantana markaa keelkaysa soo taagteen baaqigii laydinku hor iibiyo oo aa waxba ka odhan weydaan oo afka xidhataan, hadda liidnimaa la yidhaahdaa. Reer Waddaniyow, fadhiga ka kaca. Reer Somaliland maanta idinka idin eegayaan, weliba xusbigaa Waddani bay eegayaan. Reer Waddani waxaan leeyahay, war maanta kaalka idinkaa leh oo taagan oo ummaddu isha idinku haysaa ee reer Waddaniyow, Somaliland badbaadiya oo fadhiga ka kaca. Oo waa dalkaa u soo socoteen, waa kii 30-ka sannadood cashuurtiisa laydinka guranayey, waa kaa maanta doonaysa inaa ummaddiinna hogaamisaan oo baaqiga ka badbaadisaan. Ummadda reer Waddaniyo wax u sheega oo ha aamusnaanina oo ha eegina. Saasaanu u eegaynaa dhammaan hoggaankii Waddani, qof juuq lihi ma jiro. Maxaa khaldan? Ninkii Xirsi baan arkayo meelaha warqad yar ku soo qorayo aan macno weyn samaynaynin. War dalkani badbaaduu rabaa, warqad yar uma jeedo. Dalkani mudaharaaduu rabaa, dalkani in waxaan daacuunka laga badbaadiyuu rabaa. Kala bar buu ka soo orday, oog iyo caynabuhiisa soo dultaagoo yana rabaa inuu furimo dagaal ka dhigo si aan looga codaynin ee loola wareegaba. Waxaan arkayay ninkii ina Cabdidheere ee markii dagaalkii ugu xumaa socday cararay ee Hindiya ku dhuuntay, iyo Nuux Baasto oo maanta Buqdharkayn iyo Caynaba ku meelaysanaya. Waa anigii idinku lahaa Nuux Baastay odayaashii Caynaba la shireen. Wuxuu yidhi dhammaan Habar Jeclada qoryaha sidata waan qaramaynaya, isagoo doonaya sidaan idiin sheegayay in ciidankani 80% Habar Jeclo noqdo oo hal reer lagu shaqaysto, hal reer lagu shaqaysto. Waa anigii xalay lahaa waxa isdhibina, waxaa ku tirahaan reerkaagii horta soo rar. Soo in qaran wax la yidhaho difaacnu difaacna ma doonaysid, orodoo reerkaagii soo rar. Waa anigii ku lahaa odayaasha saa ku dhaa. Luuqana waan uga sheegay dhammaan cuqaashii, wallaahi luuqaan uga sheegay dhammaan cuqaashi. Nin waliba wuxuu yidhi waa caynka. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay Nuux Baasto oo maalmahan bale ciidamada Habar Jecle ee madaniga ah ee odaygooda dhowbane horena hambalyeynaya, waa Muuse Daacuuni, ee markiiba yidhi waxaan hambalyeynayaa ciidamada madaniga. Ilaa waa maxishoode, waa waxa caqligeenna caayaya. Ayaa wuxuu leeyahay waxaan qaramaynayaa ciidamada Habar Jecle madaniga. Waayahay, waxay ku dhahay meed qaramaynaysaa? Haa, oo qarankii annagaa difaacna. Sax, oo waa wixii garaad iyo ragga badan ee kaleba noo sheegayeen. Alla yaa cisig, waad noo qaramaynaysaa, waa sax. Waayahay, orodoo orodoo mushaharka ciidanka iyo hubkoodiiba la kaalay. Dee qoryahan annaga inimada u iibino waanu kala hadhaynaa. Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi qarandumis baa tihiin, oo qaar wuxuu yidhi waaba hadal badan tihiin, oo qaar wuxuu yidhi dalkaa ka soo horjeedaanba. Wuxuu yidhi odayaashiinan dadku waa noogolyihiin, dalkooday difaacanayaan, waa dad muwaadiniina qarankooda jecel, way dagaalamayaan. Maxaa leedihin qarankooday u dagaalamayaane? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu kelmad kale ku odhan. Wuxuu ku yidhi waa dad qarankooda jecel oo sidan ay iigu dagaalamayaan, waaba ii dagaalamayaan, qarashkuna qarankuna dhaqaale ma haye, dadku dadkooda u dagaala, dalkooday jecel yihiin. Maxaa ka hadlaysa idinku? Ma qarankaa ka soo horjeedaan oo ma qarandumis baa tihiin? Qarandumis baa waxay odayaashiina oo noocan uula hadlay. Waa odaygii cududaa gaabnaa. 30 qof oo reerkooda ana ma wado oo cusub ma wado, laakiin wuxuu haystaa dad caamaa, wuxuu haystaa dad uu leeyahy waa laydin qaramaynayaa, wuxuu haystaa dad uu leeyahay qarankooday jecel yihiin, wuxuu haystaa reerka 280-ka nin Laascaanood kaga xidhan yihiin aanu hadal haynin, aanu qorshe alle qorshe lagu soo daynayo u haynin, oo iminkana rabo inuu baaqigoodii ku dhuunto oo ceebtii gooja.